Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar oo aynugu tala galnay inaan kaga hadalno banaanbixii 100-ka maalmood ee madaxweyne Farmaajo, kaasi oo lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Dibadbaxan oo looga hadlayey 100-ka maalmood madaxweyne Farmaajo iyo wixii u qabsoomay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada, marka laga soo reebo xubnaha dowladda ku matalayay banaanbaxa ee ka qayb galay. Haween, dhalinyaro, arday intooda badan ka yimid guud ahaan degmooyin gobolka Banaadir ayaana ka muuqanayay garoonka Banaadir Stadium ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxa ayaa hadallo ku aadan 100-ka maalmood iyo madaxweynaha iyo sidoo kale taageerada loo hayo waxaa jeediyey qaar ka mid ah haweenka ka soo jeeda gobolka Banaadir iyo qaybaha kale ee bulshada.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in aan maanta ka soo qayb galno xaflad lagu soo bandhigayo 100-kii maalmood oo uu shaqaynayey ee ugu horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo xukuumaddiisa. Waxaa noo muuqata, haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, in Soomaaliya maanta uu ka bilowday isbeddel la taaban karo, xukuumadduna ay tahay xukuumad u taagan inay dadka u adeegto kuna xisaabtanto mas-uuliyadda ay u qaaday, iyada oo aan aad uga mahad celinayno tallaabooyinka ay ku tallaabsadeen dhinaca amniga iyo dhinaca maamulka iyo dowlad wanaagga, sababtoo ah waxaan arkaynay in prime ministerku uu si joogto ah u tegaya hay-adaha dowladda, isaga oo dadka ku kontaroolaya ama ku fiirinaya, ku kormeeraya qaabka shaqadu ay u socoto iyo haddii ay jiraan caqabado iyo haddii maaragtay qaabkii loogu talagalay ay u socoto. Taana waa waxa lagu yaqaano marka la rabo in la hagaajiyo maamul iyo dal iyo dowladnimada. Marka la hagaajinayo, in lagu xisaabtamo mas-uuliyadda, sida loogu kala sarreeyana laysugu kormeero, qofkii mutaysta in lagu abaalmariyo lagu abaalmariyo, qofkii mutaysta in lagu ganaaxana lagu ganaaxo. Waana mas-uuliyad sharciyan qofka maaragtay muwaadinka ah ay waajib ku tahay inuu ku qiimeeyo qof kasta oo mas-uuliyaddaas qaaday inuu ka soo baxay iyo in kale. Xafladdan quruxda badan oo sidan oo ummadda Soomaaliyeed ay kusoo usoo bannaan baxday waxay ka turjumaysaa dareenka shacbiga Soomaaliyeed iyo rabitaanka ay u qabaan dowladdooda ugu shaqaynaysa sida muwaadinimada oo daacadnimada ah. Waxaanan ka dheehanayna khudbadihii madaxweynaha iyo prime ministerkaba in ay yihiin laba mas-uul oo ku mintidaya in Soomaaliya laga saaro dibudhaca, ummadda Soomaaliyeedna ay gacmaha isqabsato, shacab iyo dowlad, laguna dadaalo sidii wadajir waddanka looga wada shaqayn lahaa oo qof walba kaalintiisa uga soo bixi lahaa. Haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaan ugu hambalyaynaynaa dowladda Soomaaliyeed dadaalka ay ugu jirto in dalka Soomaaliya uu ka baxo dhibaatada iyo sida ay ugu heelan tahay wax u qabadka shacbiga iyo ummadda Soomaaliyeed.
Anigoo Leyla Axmed Diiriye, ahna guddoomiye ku-xigeenka haweenka ee degmada Howlwadaag, madaxweynaheenna Farmaajo cimri dheer Allaha siiye su-aasha taallaa waxay tahay: 100-kii beri uu haystay muxuu qabtay? Maxaa dowladda u qabsamay? Maxaanse u qabsamin? Dowladda waxaa u qabsamay waddankeenna Muqdisho ama Soomaaliya inay qabowday, waad aragtaan. Dowladda dadkii u shaqaynayay wasaaradaha, maxaan idhaahday, dowladda u shaqaynayoon mushahaar la siin jirin oo sanad sanad yeelan jiray oo hadda bil walba qaata 28-keeda, taas waxaanu leenahay hambalyo, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaa jira oo kale, waxaa kaloo jira gobolka Banaadir siduu u dhisnaa iyo siduu yahay iyo dadka u shaqeeya, guddoomiyaashu siday ahaan jireen waa la ogyahay. Iminkana bil walba lacagtooda waxay u xaadiraan 28-ka bisha. Waana ku faraxsannahay horumarka ay keentay dowladda Farmaajo. Madaxweynaheenna, madaxweynaha Farmaajo waanu ka sugaynay, waana aan u hambalyeenaynaa waxqabadkiisii wanaagsanaa. 100-ka cashee soo socdana waxaanu ka filaynaa amniga Soomaaliya oo ay tahay 1-da habeennimo in xornimo loo socdo, in ay siday Xamar ahaan jirtay ay noqoto. Wax yar baa u dhiman, intaa yarna waxaan leenahay Farmaajo garabkaaga Allaha galo, annaguna waa ku garab taagannahay haddaan nahay bulsho weynta Muqdisho.
Anigoo ah dhallinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxaan maxaan ku rahdaaye 100-ka maalmood oo lasoo dhaafay waxaa inoo maxaan ku rahdaay oo madaxweynaheena sharafta leh oo inoo qabsoomay oo aan taaban karna waxaa ka mid ah ciidamadii oo mushaaraadkooda sida toos ay u qaateen, maxaan ku rahdaa, hubkii oo waddanka sharci la'aanta bannaanka lasaga haysan jiray oo maxaan ku rahdaaye la aruuriyey. 100-ka soo socdana Ilaahay waxaan ka tuugaynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allahu tacaala, sidaas si ka fiican Inuu madaxweynaheena insha Allah uu ku dadaalo. Madaxweynaheena waxaan leenahay cimrigiisa ha raago, ha guulaysto, weligiisa ha noolaadaan leenahay.
Xubnihii dhaqanka ee joogay afkooda waxaa ku hadlay imaamka beesha Hiraab oo isagu ka hadlay banaanbixii dhacay.
Dowladiisa amnigu qolada ka shaqayso, wasiirka ugu horeeyo iyo hadyada saraakiishiisana waa u mahadcelinaynaa. Beledka waxaa qabtaa in roob nooga dahay. Waxaan leenahay hawshaad wadiina dadkana sii wada. Madaxweynuhu adiguna sidaad haddaba ugu dhiirigelisay ugu dhiirigeli. Waana idin soo dhaweeyaynaa, waana idin taagaynaa. Anoo afka boqorrada gobolka Banaadir ku hadlayo ama boqorrada Soomaaliya, xaqa Soomaaliya iskale, boqorrada Soomaaliya afkooda ku hadlaya, waxaana leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Sidiina iyo si ka wanaagsan ayaan idigu duceeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid ayaa isagu dhankiisa ka hadlay banaanbaxa oo inta badan qabanqaabad uu lahaa gobolka Banaadir.
Salaan kadib, waxaan rabaa hadalkayga wax badan ma ka dhahayo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka ku nool gobolka Banaadir ee 17-ka degmo ee saakay aroortii yimid ilaa saacadda qoraxda jooga. Waxaan uga cudurdaarayaa waqtiga oo dib yar ooga dhacay. Waxaan leeyahay raalli noqda, laakiin waxaana farxad gelisay, na dhiiro gelisay soo bixiina iyo soo baatinkiina. Waan idinkaga mahadnaqaynaa. Kelmadda ku habboon madaxda kale ayaa dhihi doonto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay aad iyo aad ay u mahadsantihiin, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, ayaa dhankeeda ka hadashay 100-ka maalmood madaxweyne Farmaajo iyo wixii uu qabsoomay.
Waxaan rabaa laba eray inaan ka idhaahdo dareenkayga iyo dareenka dadkayga Soomaaliyeed ee maanta ku hor fadhiyo faqaamud ra'iis. Annaga oo isku waaninayna iskuna caqli celinayna gedigeen dowlad iyo shacab oo nasiibkaaga Ilaahay ku siiyey tan iyo qaran burburka intii nagu dhacayna aysan Soomaali indheheeda saarin, dowlad iyo shacabkeeda wada jira oo aad adigoo hoggaankaaga ku horrayso. Waxaan dhihi lahaa dhammaanteen dadweynaha iyo dowladda, waanadan dhegaysta, waa hadal dhammaystiran, maskaxdiina ku dhibciyo, waanana dhegaysta. Maxaa calan lagu dhisaa? Maxaa gobonnimo lagu maxaa calan lagu dhidbaa? Maxaa gobonnimo lagu dhisaa? Dhaqaale maxaa lagu hagaajaa? Sideebaa dhibaatada lagu dhaafayaa? Sideebaa dhereg lagu helayaa? Maxaa la iska dhaafaa? Maxaa lagu dhaqaaqaa? Midnimaa calan lagu dhibbaa, wadajir baa gobonnimo lagu dhisaa. Ummad dhiiranoo dhaqu wada adeegtaa dhaqaalaha daryeeshee, dad dhudhunkooda maalo oo dhididabaa dhaqaalaha helaya, dhidibkooda maalaba aan dhibaatada ka baxayee dereg helaya. Qabiil waa la iska dhaafaa, horumar baa lagu dhaqaaqaa. Baryo dhaxal ma leedahay? Waa maya. Dhowrta reerkeedii oo dhowr qaday ma deeqdaa? Waa maya. Asaageenna dhaamin baan gacmo hoos dhigannaa. Baynu ka dhigno dhoobadeenna dahabaa dhex jiifee, sida loo dhambalaya dhaqso loola soo baxo dhexda mau adkaysanaa? Haa, hooy hooy dhabacanayow, hooy hooy dhuumanayow, maanta waa dharaar beeshu dheelmanaysee, dadkaaga dhinac ka raac.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Khayre ayaa sheegay dadaalka madaxweynaha inuu yahay mid la doonayo hadaf ku aadan in dalkani nabadi ay ka dhalato, horumarna la gaaro.
Bil barakaysan waxaan codsanaynaa marka hore inaan kulligeen isu tanaasulno, Ilaahay barinno, dalkeennana aan Ilaahay u barinno. Waxaan codsanaynaa oo kale in bishani ay tahay bishii barakaysneed oo Ilaahay ducadeenna uu ajiibayey. Sidaas daraaddeed, walaalayaal, oo aan kulligeen dalkeenna u wada ducayno. Sidaan horay ula wadaagnay ummadda Soomaaliyeed, qorshaha xukuumadda waxaa saldhig u ah qodobo ay ka mid tahay ka guulgaarista xasiloonnida guud ee dalka, gaar ahaan sidii loo sugi lahaa amniga. Waxaa kaloo saldhig u ahaa kobcinta dhaqaalaha Iyo in la abuuro shaqooyin lanana dagaalamo musuqmaasuqa. Sidaas daraaddeed, waxaan maanta halkan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo waxqabadka xukuumadda innagoo jirnay 60 maalmood keliya. Xukuumaddu waxay jirtaa 62, 63 maalmood. Sidaas daraaddeed, waxaan rabaa in idinka iyo madaxweynaha hortiina aan ka cadayno maanta waxyaabaha inoo qabto. Kow, xukuumaddu waxa ay bilowday shaqo iyadoo dalka ay ka jirta abaar aada u baahan. Waxaan bilownay inaan isugu yeerno shacabka Soomaaliyeed siday isugu gurman lahaayeen. Waxay shacabka Soomaaliyeed ku guulaysteen keligood inay aruuriyaan in ka badan 5 milyan oo dollar. Lacagtaasi oo ay dadka Soomaaliyeed u aruuriyeen 20 20, 10 10, 100 100. Waa markii ugu horreysay oo dadka Soomaaliyeed ay sidaas u aruuriyaan dhaqaale ay iyagu isugu gurmanayaan. Taasi waxa ay qayb ka tahay bilowga dowladnimada. Ammaanada shacabka Soomaaliyeed waxaa la gaarsiiyey dhammaan gobollada dalka oo dhan. Waxaa arrinkaas lagu caawiyey dumarka Soomaaliyeed, culummada, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee dowladda. Xukuumaddu 60kii maalmood ay jirtay waxay ku guulaysatay in qof walba oo u shaqeeya dowladda, in qof walba oo ka mid ah ciidanka la siiyey mushaarkii uu xaq u lahaa, iyadoo aanan helin dhaqaale aan ahayn kanay inta badan bixiyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa lagu guulaystay inaan xaqiijino ammaanada aad noo dhiibatiin haddii aad tihiin shacabka Soomaaliyeed. Hadda waxaan bilownay inaan bixinno mushaaraadka bishii shanaad, maadaama aan bixinay mushaaraadkii 4tii bilood oo lasoo dhaafay. Waxaan rajo ka qabnaa in aan awoodi doono in qof waliba uu heli doono waxa uu xaq ugu leeyahay dowladda bilaha iyo sanadaha soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrimaha dhaqaalaha, waxaan ku guulaysanay inaan oogno albaabo badan oo u furnaa dowlad xumo iyo musuqmaasuq. Waxaan kor u kacay dakhligii soo geli jiray dowladda. Waxaan dib u habayn lagu sameeyey qaabka loo maareeyo bixitaanka kharashaadka dowladda oo dhan. Waxaan bilownay inaan ka shaqeyno sidii la isugu keeni lahaa khubaro nagala shaqeysa kobcinta dhaqaalaha dalka oo dhan. Waxaan bilownay habraac lagu nidaaminayo canshuuraha dalka iyadoo lala kaashanayo dowlad goboleedyada. Waxaan bilownay jidkii Soomaaliya looga deyn lahaa deynta lagu leeyahay oo dhan 5.5 milyuun oo dollar. Haddii aan dadaalno, waxaan Ilaahay hadduu yidhaahdo arrinkaasi ku dadaali doonaa in sanad iyo bar gudahood aan ku soo afjarno deynta lagu leeyahay dalka Soomaaliya. Haddii aan ku guulaysano, waxaa inoo furmaya albaabada maalgashiga. In deynta nala ka tirtiro waxaa kaloo oggolaanaysaa inaan dib u yagleelno dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dowladahan saaxiibka la nahay bilownay inaan kala hadalno sidii aan badeecada Soomaaliya suuq ugu heli lahayn, si uu u kobco ganacsiga dalkeena, dhaqaalaha ganacsatadana uu kor u kaco. Arrimaha amniga, sida aad ogtihiin, hadafka amnigu wuxuu ku salaysan yahay gaaritaanka amni buuxa oo ku baahsan dalka oo dhan, bad iyo beri, miyi iyo magaalo, kaasoo sugayana xuquuqda iyo xorriyadda muwaadiniinta Soomaaliya. Amnigu waa udubdhaxaadka nolosha. Waxaan bilownay dardargelinta sugidda amniga magaalada Muqdisho iyo qaybo kala duwan oo ka mid ah dalka intiisa kale. Waxaan bilownay xakamaynta hubka. Xakamaynta hubka macnaheedu waxay tahay in la fuliyo qaraarkii ka soo baxay golaha wasiirada, kaasoo ahaa inaan hub waaweyn lagu wada karin magaalada Muqdisho, taasoo aan si fiican u fulin. Xakamaynta hubka waxaa kaloo ka mid ah inaan la wada karin hub sharci darra ah, in la wadan karo hubka ay xukuumadda iyo dowladdu astaamaysay keliya, iyo in hubka gacanta ugu jira dadka aan xaqa u lahayn inay hub haystaan oo sharci darrada ku haysta ay dowladdu gacanta ku soo dhigto. Waxaan qaadnay jidgooyooyin badan oo shacabka lagu dhibaatayn jiray. Waxaa u xirxiran dad badan oo sharci darro ku haystay jidgooyooyin shacabka Soomaaliyeed looga qaadan jiray lacag xaqdarro ah.
Arrimaha kale oo xukuumadda u qabsoomay waxaa ka mid ah: waxaan dhammaystirnay duulimaadka tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi. Waxaa kaloo ku guulaysanay dib loo soo celiyey duulimaadkii habeennimo ee garoonka Aadan Cadde. Xukuumaddu waxay ku guda jirtaa dhammaystirka hannaanka lagu maamuli lahaa hawada Soomaaliya, uuna dhowaan si buuxda, haddii Ilaah yidhaahdo, ugu soo laaban doono dalka Soomaaliya. Arrimaha wasaaradaha: wasaarad waliba waxay soo bandhigtay qorshaha ay rabto inay higsato 100-ka maalmood oo ugu horeeya iyo sanadka iyo sanadaha soo socda. Waxaa la dhamaystiray qorshe buuxa oo ay xukuumadda dhani ka wada qayb qaadatay. Waxaa golaha wasiiradu ku heshiiyeen siyaasad guud oo lagu hagay dalka, iyadoo la fulinayo hadafkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaa la xoojiyey wada shaqaynta wasaaradahoo dhan. Waxaa la xoojiyey la shaqaynta adduunka. Adduunyada waxaa kaloo u sheegnay inaan diyaar u nahay isla xisaabtan labada dhinacba, annagana in nalala xisaabtamo, iyagana inaan la xisaabtamo. Waxaa dalka intii madaxweyne Farmaajo la doortay yimid wasiirada arrimaha dibadda ee Ingiriiska, Jarmalka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, xogayaha guud ee waddamada Afrika iyo madax kale oo aad u tiro badan. Taasina waxa ay muujinaysaa rabitaanka loo qabo dowladnimada Soomaaliya. Safaradii uu madaxweynuhu ku tegey dalalka dibadda waxaa ka soo baxay guulo waaweyn oo wax ku ool oo la xiriira kobcinta dhaqaalaha, wax ka qabashada amniga iyo dibudhiska dalka. Safarada uu madaxweynuhu ku tegey dibadda ayaa waxa ay xoojiyeen xiriirka ay dowladda Soomaaliyeed la leedahay dalalka deriska ah iyo dunida inteeda kale. Taas ayaa noo sahashay inaan soo celinno safaradii tooska ahaa ee Kenya iyo Soomaaliya. Taas ayaa noo sahli doonta in badeeco badan oo Soomaaliyeed loo iibgeeyo dalka dibaddiisa. Waxaan ku guulaysanay inaan adduunyada ula shaqaysanno sidii horeta ka duwan. Wada shaqaynta hay-adaha dowladda, wada shaqaynta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyo wada shaqaynta golayaasha kala duwan ee dowladda oo aad u caafimaad qaba awgeed ayaa waxaan ku guulaysanay inaan dalka u qaadno tallaabo aad u hufan oo ay ka mid tahay in amniga dalka uu ka soo wanaagsanaaday, dadka magaalada Muqdishona maanta ay ku nool yihiin noloshii hore mid ka duwan. Maadaama ay xukuumaddu jirtay 60 maalmood keliya, ay noo qabsoomeen arrimo waaweyn oo la xiriira dhaqaalaha, oo la xiriira amniga, oo la xiriira dowlad wanaagga, oo la xiriira la dagaalanka musuqmaasuqa, oo la xiriira la shaqaynta dibadda, oo ay muuqato iftiin aad u waaweyn oo ah dowladnimo hufan. Su-aashu waxay tahay: 6 bilood maxaa inoo qabsoomi kara haddii dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay garab istaagaan? 6 bilood gudahood waxaa bilaabanaysaa inaan si dhaqso ah cadaaladda wax uga qabanno, inaan wax ka qabanno qorshihii lagu gaari lahaa 2020-ka, si qof walba oo Soomaaliyeed oo codkiisa u dhiibto, inaan ka shaqayno xoojinta wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, inaan ka shaqayno la shaqaynta baarlamaanka si loo ansixiyo sharciyo badan oo muhiim ah oo dowladnimada muhiim ah. Haddii ay 60 maalmood intaasi noo qabsoontay, 6 bilood waxaan xoojin karnaa ciidamada xoogga dalka ah oo ah sharafta, wejiga iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan sii hagaajin doonaa amniga magaalada Muqdisho iyo dalka oo dhan. Waxaan sii kobcin doonaa dhaqaalaha. Waxaan abuuri doonaa shaqooyin.
Waxaan dhisi doonaa jidad oo aan bilownay haddaba, annagoo kaashanayna ganacsatada iyo gobolka Banaadir, inaan bilowno dhisidda jidadka magaalada Muqdisho. Waxaan dhisi doonaa isbartiibooyin ka waaweyn tan haddii aan maanta isugu nimid. Haddii Ilaa yidhaahdo in maanta aan halkan isugu nimid, waxa ay ka turjumaysaa sida uu hagaagay amniga magaalada Muqdisho. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii aan dib ugu soo celin lahayn warshadaheena. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii aan ula wareegi lahayn waxbarashada, una samayn lahayn waxbarasho tayaysan. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii aan u hagaajin lahayn caafimaadka dadka Soomaaliyeed. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan ilaashanno khayraadkeenna, gaar ahaan badaheenna, haddii Ilaa yidhaahdo.
Dadka ayaa mar walba u adkaysanayay cadceedda kulul ayadoo lagu jiro xilli soonqaada. Haddana khudbadihii ugu dambeeyey ayaa lasii gudagalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah khudbadda keliya ee la sugayey oo ku aadanayd 100-ka maalmood ayaana gebagabadii laga jeediyey Banaadir Stadium, taasi oo dadka aada ugu dhegdhigayeen.
Qorraxda korkeeda taagan tahay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha riboorkii uuna siiyey oo faahfaahsanaa oo ku dhisnaa ballanqaadyadii aan hore u sameynay. Ballanqaadyadaas yaa rabaa xoogaa inaan wax idinka xasuusiiyo. Marka hore, intaan ballanqaadyada bilaabin, reer Banaadir, mar walba waxaan rabaa inaan idiin sheego sidaad u jeceshihiin dowladnimo iyo inay dowlad ka dhalato oo magaalada Muqdisho ay noqoto magaalo bilicsan oo wanaagsan oo Soomaali u dhexaysa. Waxay ka turjumaysaa sida aad mar walba aad noo taageertaan oo aad dowlad u taageertaan, khaasatan sidaad anigu mar walba ii taageeri jirteen marxaladihii kala duwanaa aan soo marnay iyo doorashadii la soo maray iyo markii la guulaystay kadib. Waxaa taas ay ka turjumaysaa inaad tihiin dad horsocda oo doonaya Soomaaliya inay horu socoto, horumarna gaarto. Ilaahay ajar idinka siiyo. Magaaladan waa soo noqonaysaa siday ahaan jirtay kusoo noqonaysaa, insha Allah, hadduu Ilaa yidhaaha. Ballanqaadyadii aan ummadda ka ballanqaadnay waxay ahayd inaan ku shaqayno rabitaanka shacabka. Rabitaanka shacabka oo aan ognahay waxay tahay, kow, inay tahay dowladdu inay wada shaqayso. Dowlad iskhilaafta dooni maysaan. Annaguna waxbaan ka baranay dowladihii la soo dhaafay. Waxay qaban kareen waa qabteen, waa u duceynay, heer iyo soo gaarsiiyeen. Waxaan ka baranay waxay tahay in dowladdu ay ku macno fiican tahay, ay ku khayr badan tahay inay wada shaqayso, wada shaqayntuna ay ka bilaabato madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare, madaxweynaha ama xukuumadda iyo baarlamaanka, baarlamaanka iyo shacabka ay masalayaan oo idinka ah, dowladda iyo caalamka, intaasoo wada shaqayna. Annaga waa naga go'an tahay, waana naga go'an tahay inaan horu marino wada shaqayntaas, bacdamaan ognahay wada shaqayn la'aanta iyo khilaafka Soomaaliya meeshay soo gaarsiisay. Waxaan ballan qaaday oo bishikayga ama aragtideeda foga ummadda Soomaaliyeed inaan rajada ku soo celiyo. Rajada ummadda Soomaaliyeed ay doonayso waa nabad iyo nolol. Nabad iyo nolol weeye. Nabad iyo nolol haddaysan jirin, ummad ma jirayso. Waxaana bays u ah nabad iyo nolol, kow, waa idiin sheeg, danta shaksiga in laga guuro oo loo guuro dan guud. Danta guud waxay tahay oo aniga iga bilaabatay oo idinku aad igu taageerteen inaan idiin keeno, saan idiin ballan qaaday, ra-iisul wasaare iga wanaagsan. Ra-iisul wasaarahana ballantii waa fuliyey, wuxuu keenay wasiiro ka wanaagsan. Wasiirada waxaa looga fadhiyaa, bacdamaa 60 beri ay joogaan, inay keenaan shaqaale ka wanaagsan.
Ballantaas midii fuliyey, midii fuliyey ballantaas. Kuwa ku xigan aan idiin sheego aan idiin fulinay ammaanada. Kow waxay ka ahayd intaan ballan qaaday ammaanada. Ummadda Soomaaliyeed waa kala shakisay, waa la kala fogaaday, waxaan isku jiray qabiil iyo qabyaalad iyo xagjirnimo. Ammaanadu waxay tahay wixii aad noo dhiibateen inaan siday tahay idinkugu hayno oo aan isku keen hayno oo wadajir iyo midnimo idinkugu shaqayno, wixii aad noo dhiibateenna si fiican idinkugu maamulno oo aan la dagaalno musuqmaasuqa. Aysan jirin shaksi keligiis gaar u naaxa oo aad kulli nolol wada heshaan oo nimcada Ilaahayna siiyey khayraadka dalkan leeyahay uu idin soo wada gaaro. Macquul ma ah, mana aqbalayno waddankan barwaaqada ku jirta in wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed ee gaajo ku seexdaan. Mana doonayno, waana ka dagaalaynaa. Riboorka uu idin siiyey ra'iisul wasaaraha, riboorka uu idin siiyey ra'iisul wasaaraha waa bilaaw. Waxaan idinkaga fadhiyaa idinka dulqaad, dulqaad yaan idinka rabaa iyo wada shaqayn inaad sii xoojisaan. Inta hadda aad maqasheen oo 60 casho ah, waxaan idinka ballan qaadayna 4 sano ka bacdi inaan noqono dowladaha ka magacaaban Afrika hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mi maqlaysaa? Soomaali Ilaah nooleeyo. Waxaad maqasheen inaan la dagaalamnay musuq maasuq. Waa maqasheen, waa bilaaw, ma dhowa hawsheeda. Dalkan waxa meesha istaajiyay aad arkaysaan waa musuq maasuq. Markaa arkaysaan argagixiso ama xagjir, waxaa naaxiyey waa musuq maasuq. Markii loo diiday askartan foradii ku jirta oo kaneecada ku laynaysa mushaharkooda, waa musuq maasuq. Marka idinka mushaharadiina ladiin diiday ama shaqaalaha dowladda rayidka loo diiday mushahaaradooda, waa musuq maasuq. Lacagtu way jirtaaye qof jeebkiisii aad, waana joojinaynaa. Ammaanada aad noo dhibateen waxaa la socda amniga. Amniga wax keligeen annagu aan samayn karna maaha, waa wax noo wada yaalla, shaqo noo wada taalla weeye. Amnigaasi wuxuu ku xiran yahay idinka. Ciidamadan haysana tiradooda waa taqaanaan, guri walba iyo geed walba ma istaagi karaan. Idinkaa la rabaa inaad u sheegtaan xogta meesha cadow ku jiro, meesha qofka qarandumiska uu ku jiro. Idinkaa la rabaa inaad usoo sheegtaan amniga. Amniga markaasaa laga rabaa inay aggareeyaan oo ay qabtaan. Waxaan uga mahad celinayaa shalay magaalada xaafadda Waa Beri miinadii ninkii ku aasaayey oo qof shaksi ah oo reer Waaberi ah uu soo sheegay. Haddii arrintaasay badato, qof walba uu magaaladan degan oo reer Banaadir uu xil iska saaro oo uu sheego kuwa guryaha ugu jira oo sharwadayaasha ah, waxaan idiin sheegaynaa 6 bilood magaalada nabad inay noqonayso insha Allah. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa, annagu waxaan u taagannahay, ballan u qaadnay oo aan dhaar u marnay xasiloonida magaalada. Yaan dhaar u marnay. Xasiloonida macnaheedu waxay tahay magaalada bilicdeedii, quruxdeedii iyo sharafkeedii inay soo noqoto, inay la tartanto Kenya, Nairobi, inay la tartanto Addis Ababa, inay la tartanto caasimadaha adduunka. Ma kula tartami karno iyadoo bololo magaalada dhexdiisa ay marayaan oo qoryo culus ay saaran yihiin oo shacabka lagu leynayo. Kulama tartami karno. Qofkii askari ah oo qof shacaba wax u geysta, ogaaw, waxaad ogaataa tiirkaa kuu dambeeya, maxkamad baa lagu saari. Waxaa kuu dambeeya haddaad qof disho, waxaa kuu dambeeya tiirka inaad istaagayso. Ciidamada qalabka sida, waxaad ciidamo qalab sida u tihiin shacabkiina inaa ilaalisaan.
Inaad ixtiraamtaan, inaad la shaqaysaan, iyagaad wax ku tihiin. Haddaad laysaan oo aad xurmad darraysaan, yaa dowladu u nahay annagu? Yaad idinku ciidan u tihiin? Shacabka kiisa liita ha la qaado, kiisa tabar daran oo laga xaq daran yahay xaqiisa ha la siiyo, kan tuuga ah oo khaa'inka ah oo qarandumiska ah qabta, xooggiina kaas ku bixiya, shacabka ha ku bixinina. Xasiloonida waa taas. Marka in qof walba uu sharciga u hoggaansanaado, ma aha qofkii qori haysta inuu ka awood badan yahay shacabka iyo dowladda, maaha. Waxa weeye qofka qoriga haysta oo ciidanka ah wuxuu qoriga u haystaa difaaca dalkiisa iyo ummaddiisa. Intaasaa laydinkaga fadhiyaa. Waa ogahay hawl fiican baad qabataan maalin walba, waa u heelan yihiin difaaca dalkiina, laakiin khaldaadka dhacaya iyo kiina xun oo ku soo jeesanaya maatida ama dhibaateynaya ha la qabto, ha la qabto. Maxaa yeelay magaca dowladda iyo magaca ciidanku wax u dhimaya, ha la qabto. Ammaanka, la dagaalanka argagixisada waa naga go'an, laakiin waxaa nooga horeeya inaan leenahay walaalaheenaa tihiin, carruurteennaa tihiin, Ilaahay idin soo hadeeyey, noo imaada, annagaan siinayna waxaad u baahan tihiin. Dowlad fiican waa haysataan, dowlad aamina waa haysataan, dowlad caalamka la xisaabtanta waa haysataan. Ciidankaan AMISOM nala jooga walaalaheena oo na difaacay, haddaad dhibka joojisaan guryahooda u dirayna. Joojiya dhib, ummaddiina hallaynina, hantidiina ha burburina, imaada, noo imaada. Kuwa ajnabiga ah oo halkan u yimid inay ummadda Soomaaliya u diidaan dowladnimo oo u diidaan horumar oo caalamka naga xiraan oo naga dhigaan Soomaaliya inay tahay bahalgaleen oo ay ka dhigaan Muqdisho meel aan la imaan karin, waa iska kii celinaynaa. Ogaada, dalkan waa idinka saarayna, annagaa iskale dalka, dalka annagaa iskale, dadkuna annagayna doorteen. Waxaan ku shaqaynaa, waa horeyna waa idinkaga sheegnay, waa idinkugu sheegnay, waxaan ku shaqaynaa oo ballanteena yahay danta dalka iyo dadka iyo diinta. Ciidanka qalabka sida, sidaad ahaan jirteen waa ogtihiin, sidii laydinkaga yaqaanay Afrika waa ogtihiin, maantana xaaladaan ku jirna waa ogtihiin. Inaan wax ka bedelno xaaladda waa ku khasbanna, inaad xaaladda wax ka beddeshaan waa ku khasban tihiin oo aad qaadataan doorkii aad lahaan jirteen. Xaalad iyo duruufo adag aad ku jirtaan, annagu waa idin garab taagannahay, musaaharadiina waa idinkugu soo dadaalaynaa, idinkuna dalkiina u dhinta, qabyaaladana ka fogaada. Qabyaaladda waa tan Soomaaliya qarnimadeeda burburisay, ka fogaada qabyaalada. Waad arkaysaa qabyaalada meesheena dhigtay, in ciidamo shisheeye lagu kala dhex jiraan, in 400, 300 oo maxaan ku idhaahdaa ciidamo xagjiraha oo dibadaha ka yimid inay Soomaaliya u diidayaan nabadda, waa aragtaa. Meeshaas waxaa na gaarsiiyey qabyaalad. Ninka hadduu dareeska xirto, calankana garabka ku xirto, waa nin qaran, qabiil maaha. Maalintan qabiil aad hunguriyeyso, ogow waad ka baxday ciidanka, waana ku maxkamadaynayna. Waxaad u dhaaratay qaranka Soomaaliyeed inaad difaacdo, intaasaan kaa waxaa noogu soo xigta cadaaladda. Qorraxda korkeeda taagan tahay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha riboorkii uuna siiyey oo faahfaahsanaa oo ku dhisnaa ballanqaadyadii aan hore u samaynay. Ballanqaadyadaas yaa rabaa xoogaa inaan wax idinka xasuusiiyo. Marka hore, intaan ballanqaadyada bilaabin, reer Banaadir, mar walba waxaan rabaa inaan idiin sheego sidaad u jeceshihiin dowladnimo iyo inay dowlad ka dhalato oo magaalada Muqdisho ay noqoto magaalo bilicsan oo wanaagsan oo Soomaali u dhexaysa. Waxay ka turjumaysaa sida aad mar walba aad noo taageertaan oo aad dowlad u taageertaan, khaasatan sidaad anigu mar walba ii taageeri jirteen marxaladihii kala duwanaa aan soo marnay iyo doorashadii la soo maray.
Iyo markii la guulaystay kadib, waxaa taas ay ka turjumaysaa inaad tihiin dad horsocda oo doonaya Soomaaliya inay hor u socoto, horumarna gaarto. Ilaahay ajar idinka siiyo. Magaaladan waa soo noqonaysaa siday ahaan jirtay kusoo noqonaysaa, insha Allah, hadduu Ilaa yidhaaha. Ballanqaadyadii aan ummadda ka ballanqaadnay waxay ahayd inaan ku shaqayno rabitaanka shacabka. Rabitaanka shacabka oo aan ognahay waxay tahay kow inay tahay dowladdu inay wada shaqayso. Dowlad iskhilaafta dooni maysaan. Annaguna waxbaan ka baranay dowladihii la soo dhaafay, waxay qaban kareen waa qabteen, waa u duceynay, heer yay soo gaarsiiyeen. Waxaan ka baranay waxay tahay in dowladdu ay ku macno fiican tahay, ay ku khayr badan tahay inay wada shaqayso. Wada shaqayntuna ay ka bilaabato madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare, madaxweynaha ama xukuumadda iyo baarlamaanka, baarlamaanka iyo shacabka ay matalayaan oo idinka ah, dowladda iyo caalamka, intaasoo wada shaqayna. Annaga waa naga go'an tahay, waana naga go'an tahay inaan horu marino wada shaqayntaas, bacdamaan ognahay wada shaqayn la'aanta iyo khilaafka Soomaaliya meeshay soo gaarsiisay. Waxaan ballan qaaday oo visionkayga ama aragtideeda foga ummadda Soomaaliyeed inaan rajada ku soo celiyo. Rajada ummadda Soomaaliyeed ee doonayso waa nabad iyo nolol. Nabad iyo nolol weeye. Nabad iyo nolol haddaysan jirin, ummad ma jirayso. Waxaana base u ah nabad iyo nolol, kow waa idiin sheeg, danta shaksiga in laga guuro oo loo guuro dan guud. Danta guud waxay tahay oo aniga iga bilaabatay oo idinku aad igu taageerteen inaan idiin keeno, saan idiin ballan qaaday, ra'iisul wasaare iga wanaagsan. Ra'iisul wasaarahana ballantii waa fuliyey, wuxuu keenay wasiiro ka wanaagsan. Wasiirada waxaa looga fadhiyaa bacdamaa 60 beri ay joogaan inay keenaan shaqaale ka wanaagsan. Ballantaas midii fuliye, midii fuliye ballantaas. Kuwa ku xigan aan idiin sheego aan idiin fulinay ammaanada. Kow waxay ka ahayd wixii aan ballan qaaday ammaanada. Ummadda Soomaaliyeed waa kala shakisay, waa la kala fogaaday, waxaan isku dilay qabiil iyo qabyaalad iyo xagjirnimo. Ammaanadu waxay tahay wixii aad noo dhiibateen inaan siday tahay idinkugu hayno oo aan isku keen hayno oo wadajir iyo midnimo idinkugu shaqayno. Wixii aad noo dhiibateenna si fiican idinkugu maamulno oo aan la dagaalno musuqmaasuqa. Aysan jirin shaksi keligiis gaar u naaxa oo aad kulli nolol wada heshaan oo nimcada Ilaahayna siiyey, khayraadka dalkan leeyahay uu idin soo wada gaaro. Macquul ma ah, mana aqbalayno waddankan barwaaqada ku jirta in wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed ee gaajo ku seexdaan. Mana doonayno, waana ka dagaalaynaa. Riboorku idin siiyey ra'iisul wasaaraha, riboorku idin siiyey ra'iisul wasaaraha waa bilaaw. Waxaan idinkaga fadhiyaa idinka dulqaad, dulqaad yaan idinka rabaa iyo wada shaqayn inaad sii xoojisaan. Inta hadda aad maqasheen oo 60-ka casho ah, waxaan idinka ballan qaadayna 4 sano ka bacdi inaan noqono dowladaha ka magacaaban Africa, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mi maqlaysaa? Soomaali Ilaah nooleeyo.
Waa maqasheen, waa bilaaw, ma dhowa hawsheeda. Dalkan waxa meesha istaajiyay aad arkaysaan waa musuq maasuq. Markaa arkaysaan argagixiso ama xagjir, waxaa naaxiyey waa musuq maasuq. Markii loo diiday askarta qoradii ku jirta oo kaneecada ku laynaysa mushaharkooda, waa musuq maasuq. Marka idinka mushaharadiina lidiin diiday ama shaqaalaha dowladda rayidka loo diiday mushahaaradooda, waa musuq maasuq. Lacagtu way jirtaaye qof jeebkiisii aad, waana joojinaynaa. Ammaanada aad noo dhibateen waxaa la socda amniga. Amniga wax keligeen annagu aan samayn karna maaha, waa wax noo wada yaalla, shaqo noo wada taalla weeye. Amnigaasi wuxuu ku xiran yahay idinka. Ciidamadan haysana tiradooda waa taqaanaan, guri walba iyo geed walba ma istaagi karaan. Idinkaa la rabaa inaad u sheegtaan xogta meesha cadowga ku jiro, meesha qofka qarandumiska uu ku jiro. Idinkaa la rabaa inaad usoo sheegtaan amniga. Amniga markaasaa laga rabaa inay agtigareeyaan oo ay qabtaan. Waxaan uga mahad celinayaa shalay magaalada xaafadda Waaberi miinadii ninkii ku aasaayey oo qof shaksi ah oo reer Waaberi ah uu soo sheegay. Haddii arrintaasay badato, qof walba uu magaaladan degan oo reer Banaadir uu xil iska saaro oo uu sheego kuwa guryaha ugu jira oo sharwadayaasha ah, waxaan idiin sheegaynaa 6 bilood magaalada nabad inay noqonayso insha Allah. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa, annagu waxaan u taagannahay, ballan u qaadnay oo aan dhaar u marnay xasiloonida magaalada. Yaan dhaar u marnay. Xasiloonida macnaheedu waxay tahay magaalada bilicdeedii, quruxdeedii iyo sharafkeedii inay soo noqoto, inay la tartanto Kenya, Nairobi, inay la tartanto Addis Ababa, inay la tartanto caasimadaha adduunka. Ma kula tartami karno iyadoo boloolo magaalada dhexdiisa ay marayaan oo qoryo culus ay saaran yihiin oo shacabka lagu leynayo. Kulama tartami karno. Qofkii askari ah oo qof shacaba wax u geysta, ogaaw, waxaad ogaataa tiirkaa kuu dambeeya, maxkamad baa lagu saari. Waxaa kuu dambeeya haddaad qof disho, waxaa kuu dambeeya tiirka inaad istaagayso. Ciidamada qalabka sida, waxaad ciidamo qalab sida u tihiin shacabkiina inaad ilaalisaan, inaad ixtiraamtaan, inaad la shaqaysaan. Iyagaad wax ku tihiin. Haddaad laysaan oo aad xurmad darraysaan, yaa dowladdu, yaan dowladdu u nahay annagu? Yaad idinku ciidan u tihiin? Shacabka kiisa liita ha la qaado, kiisa tabar daran oo laga xaq daran yahay xaqiisa ha la siiyo, kan tuuga ah oo khaa'inka ah oo qarandumiskaana qabta, xooggiina kaas ku bixiya, shacabka ha ku bixinina. Xasiloonida waa taas. Marka in qof walba uu sharciga u hoggaansanaado ma aha qofkii qori haysta inuu ka awood badan yahay shacabka iyo dowladda maaha. Waxa weeye qofka qoriga haysta oo ciidanka ah wuxuu qoriga u haystaa difaaca dalkiisa iyo ummaddiisa. Intaasaa laydinkaga fadhiyaa. Waa ogahay hawl fiican baad qabataan maalin walba, waa u heelan yihiin difaaca dalkiina, laakiin khaldaadka dhacaya iyo kiina xun oo ku soo jeesanaya maatida ama dhibaateynaya ha la qabto, ha la qabto. Maxaa yeelay magaca dowladda iyo magaca ciidanku wax u dhimaya, ha la qabto. Ammaanka, la dagaalanka argagixisada waa naga go'an, laakiin waxaa nooga horreeya inaan leenahay walaalaheenaa tihiin, carruurteennaa tihiin, Ilaahay idin soo hadeeyey, noo imaada, annagaa siinayna waxaad u baahan tihiin. Dowlad fiican waa haysataa, dowlad aamina waa haysataa, dowlad caalamka la xisaabtanta waa haysataa. Ciidankaan AMISOM nala jooga walaalaheenna oo na difaacay, haddaad dhibka joojisaan guryahooda u dirayna. Joojiya dhib, ummaddiina ha laynina, hantidiina ha burburina, imaada, noo imaada. Kuwa ajnabiga ah oo halkan u yimid inay ummadda Soomaaliya u diidaan dowladnimo oo u diidaan horumar oo caalamka naga xiraan oo naga dhigaan Soomaaliya inay tahay bahalgaleen oo ay ka dhigaan Muqdisho meel aan la imaan karin, waa iska kii celinaynaa. Ogaada, dalkan waa idinka saarayna, annagaa iskale dalka, annagaa iskale, dadkuna annagayna doorteen. Waxaan ku shaqaynaa, waa horeyna waa idinkaga sheegnay, waa idinkugu sheegnay, waxaan ku shaqaynaa oo ballanteena yahay Danta dalka iyo dadka iyo diinta. Ciidanka qalabka sida sidaad ahaan jirteen waa ogtihiin, sidii laydinkaga yaqaanay Afrika waa ogtihiin, maantana xaaladaan ku jirna waa ogtihiin. Inaan wax ka bedelno xaaladda waa ku khasbanna, inaad xaaladda wax ka beddeshaan waa ku khasban tihiin oo aad qaadataan doorkii aad lahaan jirteen. Xaalad iyo duruufo adag aad ku jirtaan, annagu waa idin garab taagannahay, musaaharadiina waa idinkugu soo dadaalaynaa, idinkuna dalkiina u dhinta, qabyaaladana ka fogaada. Qabyaaladda waa tan Soomaaliya qarnimadeeda burburisay, ka fogaada qabyaaladda. Waad arkaysaa qabyaalad meesheena dhigtay, in ciidamo shisheeye lagu ka dhex jiraan, in 400 300 oo maxaan ku idhaahdaa ciidamo xagjiraha oo dibadaha ka yimid inay Soomaaliya u diidayaan nabadda, waa aragtaa. Meeshaas waxaa la gaarsiiyey qabyaalad. Ninka hadduu dareeska xirto, calankana garabka ku xirto, waa nin qaran, qabiil maaha. Maalintan qabiil aad hunguriyeyso, ogow waad ka baxday ciidanka, waana ku maxkamadeynayna. Waxaad u dhaaratay qaranka Soomaaliyeed inaad difaacdo, intaasaan kaa waxaa noogu soo xigta cadaaladda.
Guud ahaana barnaamijkii gaarka oo aan kaga hadlaynay banaanbaxa 100-ka maalmood ee madaxweyne Farmaajo oo lagu qabtay garoonka Banaadir ee magaalada Muqdisho intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali, dhanka kaamirada iyo farsamada waa Cabdiraxiin Ceellaawe iyo Faarax UK. Inta barnaamij midkan lamid aynu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.